أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay qaswadii weyneeday oo Tabuuko oo qisadeedu ay fogeeday, munaafiqiintii markaasi wakhtigaas munaafiqoobay oo munaafiqnimadooda soo daahirtay, waxyaabihii markaasi ka soo baxay iyo qaybihii ay ahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nimankaas munaafiqiinta. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: istakfir lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa, ow laa tastakfir lahum, uma dembi dhaaf dalbinaa. Istakfir lahum, u dembi dhaaf dalabtayaa how dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ow laa tastakfir lahum, uma dembi dhaaf dalbinaa, isku mid weeye. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto, 70 maratan, 70 mar, falan yakfir allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum ayaga. Daalika kaasina weeye oo aan loo dhaafaynin, biannahum bisababi annahum, sababkeeday ku ahaatow dhah Ilaahay, ayagu kafaruu billaahi, alla ay ku kufriyeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu allana laa yahdii, hanuunin maayo, alqooma, qoonka Ilaahay hanuunin maayo, alfaasiqiina oo faasiqiinta ah. Nimankan waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay oo maaragtay mu'miniinta raggii saxaabada ahay oo xoolaha bixinaya sadaqada inay ay ceebeeyeen, oo kii wax baxshana ay yidhaahdeen waa istustus oo uu wax u bixinayaa, kii kalena ay yidhaahdeen maaragtay Ilaahay waa ka deeqtoon yahay xoolihiisa. Hadalladaas dacaayaddaa markay soo dhaheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna soo dhahay: fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum walahum cadaabun aliim. Haddana markaasi dad rajala inaysan ahayno oo haddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo inaan waxba loo dhaafaynin. Calaashaan waxa weeye ayagii dad soo noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonayo maahan. Marka macnuhu waxaa weeye istikfaaruka lahum, dembi dhaaf nimankaas inaad u dalafto, iyo wacadamihi inaad iska dhaafto, sawaaun, waa mid siman. Marka aayadda tan hadda markay waxay daliil u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in takhyiir la siiyey, khiyaargelin la siiyey. Marka Allah wuxuu dhahay: istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, ow laa tastakfir lahum, amba how dembi dhaaf dalbin. Aayadda markay soo degta marka rasuulkeen wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: innii khuyirtu, yow dhahay, aniga waa lay khiyaar geliyey, fakhtartu, waana doortay. Macnaha istikfaarow ka wadaa, xadiis Bukhaariga weriyaa saas aheed. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa noo imaan doona inaan marnaba maaragtay dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dhaafayn, isla siba aayadda qaybta ugu dambaysana Ilaahay uu noogu sheegayo, oo haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf ou u dalbo inaan loo dhaafaynin. Maxaa yeelay aayad kalaa Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa Suuratu lmunaafiquun: sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Waxaa isku mid ahu dha Ilaahay inaad dembi dhaaf u dalabto inaad iska dhaafto, Ilaahayna maba u dhaafaayaba. Taasaa marka waxay caddaynaysaa inaan markaasi rasuulka khiyaar haba la siiyo, laakiin inaan dembigooda la dhaafaynin. Markaasuu dhah Ilaahay: istakfir lahum, u dembi dhaaf dalabow dhah Ilaahay, Ow laa tastakfir lahum, amba how dembi dhaaf dalbin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto, 70 maratan, 70 jeer. Hadda tiradaanu shay markaasi qaayaa ma ahan, ee waxay ku tusinaysaa inaan markaasi marnaba loo dembi dhaaf dalbaynin. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaayo hal mar hadduu yidhaahdaa Ilaahay ka aqbalayaa, ee markaasi wax ku celcelis u baahan maa, mubaalaqaa la yidhaahdaa. Marka waxay ku tusinaysaa marnaba inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas dembigooda Alla uusan dhaafayn. Markaasuu dhah Ilaahay: in tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Marka sabciinku mubaalaqa fii kasrati alistikfaar weeye. Xadiis Bukhaariga ku suganaa wuxuu ahay rasuulku inuu dhahay: low aclamu, haddaan ogaa lahay, annii low zidtu cala 70 gufira, haddaan ogaa lahay in loo dhaafaayo haddaan 70 ka bixi ka badan maaragtay dembi dhaaf Ilaahay ugaga dalbo, waa ziyaadi lahay. Laakiin waxaa weeye waanba loo dhaafaynin. Marka hadda meeshaas waxaa ka muuqanaya makfiradiiba markaas in la owdaba weeye. Maxaa yeela suuraddan suuratulmunaafiquun oo haddaanu soo qaadanaynay, markii Ilaahay uu dhahay: sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum, markaasaaba albaabkii oo markaasi istikfaarta ama dembigooda oo la dhaafo ayaa laga xiraba. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembi dhaaf, dembi dhaaf oo loo dalboon la aqbalaynin. Daalika kaasow dhah Ilaahay biannahum, bisababi annahum, sababkeeday ku aata iyagu, kafaruu billaahi, Ilaahay ay ku kufriyeen, kufaar weeye, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wallaahu allana laa yahdii, hanuunin maayo, alqooma, qoonka, alfaasiqiina, oo faasiqiinta oo Ilaahay daacadiisa ka baxay, haddana fisqigoodu markaasi waxa weeye kufri ou yahay. Laa yuusiluhum limaa fiihi ridaahu weeye, Ilaahay gaarsiin maayo wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaase laga wadaa dadka markaasi faasiqiinta ahoo kufaarta Ilaahayna uu u qadaray inaysan soo noqonin ayaa waxa weeye Ilaahay uusan u dhaafayn. Laakiin waxaa laga yaabaa fisqiga caadiga ahoo aan kufriga ahaynin addoonkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo noqda oo Ilaahay khayr la doonayo, Allah waa u dhaafayaa. Laakiin dad Ilaahay azali uu u qadaray fisqigoodaas inay ku jiraan oo ay ku dhintaan, kuwaasaa laga wadaa Ilaahay u dhaafi maayo. Farixal mukhallafuuna w Ilaahay, kuwii la gadaal mariyey way farxeen, bimaqcadihim, fadhiisigooda ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen, oo wakarihuu ay kahdeen ow dha Ilaahay an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, maalyaalkooda ay ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kula jihaadaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen oy dhexooda isdheheen: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kulaylka ha ku bixina. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: naaru jahannama, jahannamo naarteeda ayaa ashaddu daran, xaran, kulaylka ka daran, Tabuuka aydaa ka daran, low kaanuu, hadday ahaa lahayn, yafqahuuna, kuwa kasaayowdha Ilaahay. Dadka hadda munaafiqiinta ahay iyo dad kaloo ayagu xataa munaafiqiin aan ahaynin oo qaswadii Tabuuka ka haray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Farixal mukhallafuunow dha Ilaahay, kuwii la gadaal mariyey way farxeenow dha Ilaahay. Kuwii waxaa laga wadaa kasalka wehsidu ay dib u dhigta weeye. Waxaa la sheega 12 nimay ahaayeenaa layidhi, waana ku tegi doonaa. Farixal mukhallafuunow dha Ilaahay, kuwii la gadaal mariyey way farxeen oo Tabuuka ka gadaal maray, bimaqcadihim, fadhiisigooda ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa ay fadhiisteen, macnaha bacda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa bacdigiisa ay fadhiisteen. Waa bacda safarihi, rasuulku calayhi salaatu salaam markuu safray ka bacdi oo Tabuuka uu aaday ayay fadhiisteen. Ama waxay fadhiisteen makaankii nabigu uu ka safray oo markaasi Madiinaa weeye, saasaa la leeyahay. Oo wakarihuu kahdow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, maalyaalkooda ay ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ay kula jihaadaan, liiclaahi kalimatillahi ay kula jihaadaan. Macnaha aayadda waxaa weeye jihaadkii ayay kahdeen. Maxaa yeele insaanka dabcigiisa Nafta inuu talfiyo baabi'iyo waa ka cararaa iyo maalkiisa weeye. Iskaba daay waxaan masalba lahaynba dadka markaasi ayagu aakhiradaba kahanayoon aakhiraba amba aakhirada inkirsan, sida hadda qolooyinkaas munaafiqiinta oo kaleentood, waxaysan rumaysnayn xoolahooda ku bixi maayo. Wixii xataa la rumaysan yahay ayaa xataa dabciga basharku naftiisa iyo maalkiisa inuu ku bixiyo, maadaama naftii ay culays ku tahay ayaa markaasaa naftiisu kaataa, laakiin kii aan rumaysnayna waa kasii xun yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala bacduhum libacdin weeye, barkood ayaa barka kale wuxuu ku dhahay, laa tanfiruu ha bixina, laa takhrujuu ila aljihaad, jihaadka ha aadina, laa tanfiruu ha bixina, filxarri kulaylka ha ku bixina. Saa horuu soo marrina qaswatu Tabuuka qaswatul cusra ayaa la dhihi jiray, waqti oo markaasi waxa weeye abaarahay iska heeda, abaar ka soo baxahoo kulaylna uu jiray aheeday. Markaasi ila laa tanfiruu ha bixinoo Tabuuka ha aadina, filxarri kulaylkan ha ku bixina, wax la soco kara maahane. Maxaa yeele fii shiddati alxarri waalqaxdiyay aheedaa la yidhi, abaar iyo markaasi waxa weeye kulayl daran ayaa jiray. Hadalkaa markay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahow, naaru jahannama, jahannamo naarteeda ayaa ashaddu daran xaran kuleylka ka daran Tabuuko. Maxaa yeele kuleylka adduunya waa mid dhammaanaya, laakiin kuleylka jahannamo mid dhammaahaya maaha. Saasaa la leeyahay marka, lianna xara dunyaa yazuul, adduunyada kuleylkeedu waa zuula walaa yabqa, wa xaru jahannama daa'im. Jahannamo waxa weeye kuleylkeeduna waa mid weligiis jiraaya oo marnaba aan go'aynin weeye. Marka dadka shahawaadka doorta oo ka doorta waxay rabbigooda ku raali geli lahaayeen, kaana ma'waahum jahannam. Dadka doorta shahawaadka doorta ama qofka shahawada doorta, waxaa naftiisu ay ishtihaynayso, wuxuu ka doorta waxa Ilaahay raalli uu ka yahay, markaasuu macaasidii ayuu doortay, meesha u dambaysa kaas jahannamo weeye. Qofkii doonta rabbigiisa rilihiisa oo shahwadiisa ka doorta oo shahwadii ka tagay rilaha Ilaahay raadiyene, kaana ma'waahu aljanna weeye, meeshuu ahaanaya janno weeye. Maxaa xadiiskii waa too ahay saxiixahay, jannada waxaa lagu hareereeyo lagu oodow dhahay rasuulku waxyaabaha makaarihda ah, naartana waxaa lagu ooday waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Marka hadda waxa naftu jeceshahay ayaa naarta ku oodan, sababtoo ah waxa weeye haddii waxaas shahwada uu sameeyo naarti bawdkeedii buu dardarayaa, markaasuu naarti gelayaa. Haddii jannada oo waxa naftu nacab tahay lagu ooday, naftu waxay nacab tahay uu sameeyane, waxa weeye bawdkii naartou bawdkii jannadou dardaraya han dhihi lahay, markaasuu saas jannadii ku gelayaa. Low kaanuu hadday ahaa lahaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yafqahuuna kuwa ka saay, hadday arrintaas ogaa lahaayeen qaswada kama dabamari lahaynow dhahay Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay maadaama ay faraxsan yihiin, falyadxakuu ha qoslaanow dhah Ilaahay qaliilan wax yar. Macnaha waxa weeye falyadxakuu ha qoslaanow dhah Ilaahay qaliilan wax yar, adduunyada ha ku qoslaano. Waa markii loo nisbeeyo bukaa'ul aakhira, aakhirada ooyinteeda. Macnaha adduunyada waxa intuu nool yahay xataa hadduu ooyo asi aakhire lagu cadaabaayo, ooyinta aakhire uu ooyi doono tan adduunyada wax yaray noqonaysaa. Falyadxakuu ha qoslaanow dha Ilaahay, waxa weeye waa tahdiid wey, waciid waaye. Qaliilan wax yar ha qoslaanow dhahay, wax yar ha iska qoqoslaan. Adduunkan waa aragtay dadka macaasida ku jira raaxada iyo wax ay ku jiraan iyo qosolka ay ku jiraan. Dad macaasi samaynaya ee markaasi waxa weeye qoslaaya ama faraxsan wax lala yaabo waayo. Asar ayaa waxay ahaaday qofkii markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya isagoo qoslaaya, dakhala naara baakiyan, isagoo markaasi ooyaya u naarta geli doonaa. Marka Ilaahay waxau dhahay falyadxakuu ha qoslaano qaliilan wax yar ha qoslaano, oo inta adduunyadan ha iska qosqoslaano, ha raaxaysaano, ha tuntaano, walyabkuu ha ooyaanow dha Ilaahay aakhirana kasiiran wax badan. Marka saas way noqonaysaaho qofka adduunyada ku faraxsan oo macaasida ku faraxsan oo raaxaysanaayo, waa raaxaysaa dhahay, raaxa maahane qoslaaya, aakhire ayuu wax badan ooyi doonaa wey. Waxa uu dhahay maaragtay xadiis oo maaragtay laga wariyey Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu dhahay rasuulkaan maqlay isagoo dhahaya, yaa ayuha nnaasu ibkow, dadow ooya, fain lam tastadiicuu an tabkuu, haddii aadan awoodin inaad oydiinne, fatabaakow, iska ooyinsiiye.
Fa ina ahla naari, dadka ahlu naarka, yabkuuna waa ooyaayaan, fi naari naartay ku ooyaan, xataa tasiila dumuucuhum, ilintoodu inta ay ka dureersato, fii wujuuhim, wejiyaashooda, wejigooda ayaa ilintu ku dureersanaysaa, kaannahaa jadaawilu, ayadoo markaasi kanaali camal ah, kanaal camal ah, xataa tanqadica dumuuc, ilaa ilintu ay go'do markaas, fatasiila dimaa'u, dhiig ou markaas haddana soo shubmo oo markaas indhihii ay faaruq noqdaan, wax markaasi dureeraa la weyhaaya. Falow anna sufunan, haddii doon ujriyad lagu socodsii lahay ilintaas ka baxday ahlunaarka iyo dhiigga ka baxay indhahooda, lajarad way ku soco lahayd. Waxaa ka baxaaya doon maaragtaya biyo ay ku socoto ayaa ka baxaaya. Marka adduunyada inta la joogo qofka Ilaahay daraaddiisa u ooyaaya oo sidaasa ayaa markaasaa ooyinta aakhira ka baxsanaya. Jazaa'an ow dha Ilaahay, jasa daraaddiisa oo bimaakii sababkiisa lagu jaasinaayo ayay wax badan u ooyi doonaan. Jazaa'an jasa daraaddiisa bimaakii lagu jaasinaayo kaanuu ay ahaadeen ou dhahay Alle yagsibuuna kuwa kasbada. Waxaa weeye qiyaamo ayaa lagu jaasinayaa, yujzawna jazaa'an ayaa la jaasinayaa, bimaakii kaanuu ay ahaadeen sababkiisa lagu jaasinayaa, yagsibuuna kuwa kasbadow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu haddana rasuulkiisa ku dhahay: fa in rajacaka allaahu, alla hadduu ku celiyo sayidka Maxamedka ah oo Tabuuka kaa celiyo, ilaa daa'ifatin qolana uu kuu celiyo oo minhum dadkaas daba maray ka mid ah, oo fasta'danuuka ay kaa idan weydiiyaan lilkhuruuji bixitaan duulaan kale ay kuu raacaan, faqul waxaa u tidhaahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga micigayga, abaddan weligiin bixi maysiin, walan tuqaatiluu, mana dagaalamaysaan, maciya aniga micigayga, caduwan cadow lama dagaalamaysiin. Maxaa yeelay innakum idinku radiitum waxaad ku raali noqoteen bilqucuudi fadhiisasho awala marati maratii ugu horraysa aad fadhiisateen, ee faqcuduu la fadhiista maca alkhaalifiina kuwa daba maray micigooda la fadhiista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu uga sii warramayaa haddii Tabuuka uu ka laabto mowqifka uu ka qaada lahay qolooyinkaas mutakhalafiinta ah. Waa khidaab nabiga calayhi salaatu salaam uu kula khidaabaayo inayna markaasi meel khayr nimankaanu aysan nabiga la xaadirin markaas kabacdi, oo meel khayr aysan ugu imaanin sidii jihaadka oo kale. Aayaddaa marka waxaa laga qaadanayaa, ay bacdulculamaa yidhaahdeen, dadka markaasi ahlulfisqiga ah oo Ilaahay faasiqiinta ah, ahlulcisyaanka oo Ilaahay caasiya, inaan markaasi lala rafiiqin oo aan lala showrin. Dadka ahlulfisqiga ah oo ahlulmacaasida ah waxaa laga qaadanayaa aayaddatan lalalama rafiiqo oo saaxiib lagama dhigto, mana lala showro. Maxaa yeele shu'migooda ayay markaasay ku gaarsiinayaan, waa in laga fogaadaa. Marka Alla markaas wuxuu dhahay: fa in rajacaka allaahu, alla haddou ku celiyo sayidka Moxamedka ahow oo Tabuuka uu kaa celiyo, ilaa daa'ifatin qolana uu kuu celiyo oo minhum kuwaas ka mid a, miman takhallafa bilmadiinati min almunaafiqiin weeye, dadka Madiina ku haray oo munaafiqiinta, fasta'danuuka ay kaa idan weydiiyaan lilkhuruuji bixid oy ku raacaan Tabuuka, ay kuu raacaan duulaan kale, lilkhuruuji bixitaan oo ay ku raacaan, macnaha duulaan oo aan Tabuuka ahayn weeye. Faqul waxaa u tidhaahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan. Lantaas waxay anfinaysaa mustaqbalka ilaa maa laa nihaaya. Maciya aniga micigayga bixi maysiin abaddan weligiin, weligiin ima raacaysaan. Walan tuqaatiluu, mana dagaalamaysaan, maciya aniga micigayga, caduwan cadow la diriir maysiin, oo adinkoo garabkayga taagan cadow lama dagaalamaysaan. Maxaa yeelay innakum idinku radiitum bilqucuudi, fadhi ayaad ku raalli noqoteen, awala marati maratii ugu horraysa. Faqcuduu iskala fadhiisa maca alkhaalifiina, maca almutakhalifiina weeye, kuwa gadaal maray oo qaswada ka haray iskala fadhiisa, oo naagaha iyo carruurta naagala jir iyo carruurla jir iska naqda. Waa waxyaabaha markaasi ragga aan ku fiicnayn. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: walaa tusalli, ha dukanow dhahay Ilaahay sayidka Moxamedka ahow, calaa axadin axad ha ku dukanin oo minhum munaafiqiinta ka mid ahow dhah Ilaahay, axadkaasoo maata dhintay, abaddan weligaa ha ku dukanin. Walaa taqum, hana qumin oo ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa adoo duugaaya ama ziyaaranaya. Maxaa yeelay innahum ayagu kafaruu billaahi, alla ay ku kufriyeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wamaatuu wayna dhinteen, wal xaal hum ayagu faasiquuna faasiqiin ay yihiin. Ayaddan iyadana waxay soo degtaa la yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam intii uu joogay munaafiqiinta kii uu weynaay Oo la dhihi jiray Cabdulaahi Ubay binu Salool, ra'iisulmunaafiqiin ninkii la dhihi jiray, ninkaas ayaa dhintay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ku dukadayaa layidhi, asagoo ogna nabigu calayhi salaatu salaam inuu munaafiq yahay, laakiin arrin kaleentood ayuu ugu dukadayaa layidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdulaahi Ubay binu Saloolkan waxaa la dhihi jiray magaciisa Cabdulaahi, Ubayna waxau ahay ismu abiihi yaa layidhi, aabbihiis magaciisuu ahay. Saloolkaana waxaa la yidhi hooyadiis ayaa Salool la dhihi jiraa layidhi. Ra'iisulmunaafiqiin ayuu ahay, laakiin ninkaasu waxa nabigu uu dukaday waxau lahay wiil muslima oo saalix oo asna Cabdullaahi la dhaho. Wiilkaas ayaa markaasaa waxau jeclaaday, maadaama moogtahay waalidku qofka waalidkiis wax kasta ahaadee wuxuu u qabaa xanaanuga u qabaa, xanaano u qabaa, raxariiso u qabaa. Markaasoo waxau jeclaaday si kastaba aabbihiisa ahaadee in nabigu calayhi salatu salaam uu dukado. Nabigu uu soo yeeray, markaasuu weliba nabigu wuxuu weydiisaa layidhi nabigu qamiis ou lahay inuu ku kafaniyo. Sidiiyaa nabigu u yeelay calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu wax badanuu qadarinayaa, waxyaabo badanoo la qadariyaa jira, wax badanoo nabigu calayhi salatu wasalaam uu qadarinaya ayaa jira. Marka waxaa kaloo la wariyey nabigu calayhi salatu wasalaam inuu wiilkaanu kala warramay arrintaas, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: muxuu qamiiskaygu ka taraya iyo salaadayda maxay u tarayaan? Ilaahay xaggiisa maxay uga tarayaan? Ninkaas waa nin gaalnimo ku dhintee. Wallaahi innii kuntu arjuu an yuslima bihi alfun min qowmi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhaha: horta qamiiskeeya iyo salaadaydu waxba u tari maayaan, laakiin waxaan rajaynayaa qoonka uu ka dhashay in maaragtay 1000 nin ay ka soo islaanto. Waxaana la sheegaa 1000 qoonkiisa ha soo islaamaa layidhi. Markay arkeen nabiga calayhi salaatu salaam oo qamiiskiisa u barakaynaya oo gelinaya markay arkeen, maxaa yeele waxa weeye waxyaabahaas nabigu ninkan hadda waxba dantiisu ma ahayne, dadku masalanba waxaa weeye dadka casabiyad iyo qabiilaa dadka ku jira waxyaabahaas. Marka waxaa weeye markay dadki arkeen oy soo rumeeyeenoo dad badan oo 1000 nin gaaraya ay markaasi ay soo rumeeyeen, halahaasuu nabigu dantaasou ka lahay inuu dantaas uu ku gaaro. Laakiin ninkan waxba maaragtay waxba ay u taraysa ma jirin. Ayadoo sidaas tahay ayaa Ilaahay sida tan wuxuu dhahay rasuulkiisa: walaa tusalliha dukaninow dha Ilaahay calaa axadin axad oo minhum ayaga ka mid a, axadkaasoo maata dhintay, abaddan weligaa ha ku dukanow dha Ilaahay. Axad ayaga ka mid aho oo la og yahay oo nifaaqiisa la yaqaano weligaa ha ku dukanin. Walaa taqum hana qumin oo ha kor istaagin calaa qabrihi qabrigiisa oo duugtiisa ha ka qaybgelin. Dadka sidaasoo fusaqada ah iyo waxa weeye waxba in laysku dhedhejiye maaha. Maxaa yeeley innahum ayagu kafaruu billaahi, Ilaahay ayay ku kufriyeen, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana waa ku kufriyeen, wa maatuu wayna dhinteen, wal xaal hum ayagu faasiquuna faasiqiin ay yihiin, kaafiriin ay yihiin. Marka hadda waxa weeye sida hadda aayaddan u soo degtay wax munaafiqa Sayidinaa Cumar binulkhadaab Madiine markay dadku dhinto, Xudayfa binulyamaan oo saaxiibu siri rasuulilaahi ahay oo ahlu kashfi ahay, nabiga calayhi salaatu salaam waxyaabaha uu ka helay ay ka mid aheeday, waxuu dhihi jiray meydkaas in Xudayfa raacaya ha laysoo fiirsho. Xudayfa hadduu raaci waaye wuxuu dhihi jiray munaafiq weeye, anaguna raaci maayo. Haddii hade Xudayfa uu raacayane, Xudayfa markuu raacayna Sayid Cumar waa raaci jirayoo duugtiisuu ka qaybgeli jiray. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa dadka gaalada ah oo kufriga ku dhintay waxba inaan maaragtay la qadarin oon laga qaybgelin, taasay kuu caddaynaysaa. Maxaa yeele waa la iska reebaya wamaatuu wahum faasiquuna Ilaahay. Nin gaalnimo ku dhintay ee markaasi waxa weeye korka laga saaraayo macatab korka laga saaraayo ama kirishta la kor saaraayo, waxa weye wixii looga qayb galaa waxa weeye wax diina ma aha waxaas. Waxa siyaasada la leeyahana iyadaaba baatila sideeda sida badan. Mar haddii se siyaasatul islaam aysan ahayn oo islaamku siyaasad waa leeyahay, diinteenna siyaasad baa laga helayaa, laakiin mar haddaysan saas ahaynin hadda waa wax faajirnimo ku dhisan weeye. Fisqi baa laga cabiray. Waxaa la ishaarayaa kaafirku qad yakuunu cadlan fii diini. Kaafirka waxaa laga weya diintiisa waxaasu markaasuu haysto inuu cadaalo ku samaynayo, laakiin faasiqu kuma jiraa leeyahy. Faasiga afcaashiisu khabiisaa weeye, khabiisa waaye. Axadna markaasi waxaa weeye ma raalli gelinayso, diin markaasi waxa weeye uu ku sugan yahana male, markaasaa fisqi laga cabira bacda tacbiiri canhum bilkufri weeye. Waxaa la ishaarayaa inay kufriga iyo fisqiga intaba ay kulmeen weeye.
Iyo dabeecad xun oo khasiisa inay kulmiyeen. Markaasuu dhah Ilaahay, wamaatuu way dhinteenow dha Ilaahay, wal xaal hum ayaguna faasiquuna, faasiqiin ay yihiin. Ee marka faraha ka qaadow dhah Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa. Hadda wixii rasuulka loo yidhi annagana waana loo yidhi, oo markaas kabacdi munaafiq la og yahay Ilaahay rasuulkiisa kuma dukanin, asxaabtuna sidaas oo kaleentood ayay ahayn, ciddii duugaysa ha duugto. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.